Adigoo weyn, 20 jir ahaw, 30 jir ahaw, 40 jir ahaw, adigoo weyn ayaa saas kaa dhigtay. Maxaa umalaynaya babygan oo hadda caloosha galay? Khaasatan waxaa ugu daran babyga hadda caloosha galay oo marayo halka isbuuc ilaa 4ta isbuuc aa ugu daran run ahaantii. Aada jirtay uurkaada soo laaba jiri u badneeda inaa dhicis aa dhasho. Haddaa adiga mar walba babygaadi ku dhali jirtay miisaankiisii oo aad u yar, videogan dhameyso. Haddaa adiga waxa adiga ebel caadadaada aheedi haddaa ku aragto oo aad kuu dhiwaayo ee tahay, walaalahaadana u share garay insha Allah, sida iyakan iskaga ilaaliyaan. Videogana like ka iloowina insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalihii khaaliga ah, soo dhawaada, kusoo dhawaada video cusub. Maanta videogan waxa waaye su-aal oo aad usoo badatay oon gabdhaha aad ugu soo dacwoonayaan. Wax walba Ilaahay ayaa hayo, waxa Ilaahayna siina aniga ma heleyna. Horta Rabbi subxaana watacaala aniga farxiyo. Su-aashaas oo tahay: abaayo, aniga mar walbo aan uur qaado waa iga soo halaabaa, 3 bil ma gaarayo, 2 bil ma gaarayo. Su-aashan aad iyo aaday usoo farabadatay, aaday u badan tahay gabdhaha oo afaarahan ila soo qaybsadeen, ama YouTube ka naqato ama luuq ha naqato. Waxaan rabaa marka waxay markaas aniga aqoon ugu leeyahay warbixin inaan ka siiyo. Hadda ani waxaan kula qaybsanayay noloshaada ay ku saabsan tahay ee ku jirto, waxaan kuu sheegaa inaa iska fogaysid Ilaahay idinkiisii. Tan labaad, haddaa adig u baahan tahay video kugu socoto, dhegeysi wacan. Haddaa u baahneen, insha Allah like-ta dhac kusii, walaashaad u baahan u share garay. Ilaahay idinkiisii aad iyo aadan kaaga mahad celinaa. Meel walba adiga leedahana ku share gare, siyo asxaab fiican, qalbi fiican noo soo ziyaadaan insha Allah. Waxaa su-aal kale aa jirto oo gabar kale isoo weydiisay insha Allah. Su-aashaanito oo hadda aan ka bilaabayo ay xidid weyn iidan ku leedahay, gadaal ayaan ka hadlaynaa insha Allah. Yani iyada number one way khuseysaa, waxaan ka hadlaya ayay khuseysaa iyadana. Horta haddaa ur leedahay, Ilaah ku adkeeyo. Haddaa haasarinne, Rabbi subxaana watacaala dhammaantiin Allah nigu arsaaqo. Waxaa idin leeyahay, horta waxaa jirto waxaan aniga aad ugu badannahay oo mar walba aan isticmaalno, mar walba aan isticmaalno. Ani wixii khalad ee waa niga rookeena, wixii markaasayta oo dhib niga imaaneynin waa idin sheega, wixii liska badinaynin waa niga yareynaa mar walba. Laakiin dheg inaa ii lahaataan waaye, sida adiga wax walba markaas aniga aan leeyahay walaala way u fiican yihiin, sidaa nila qaybsada insha Allah. Waxaa idin sheegaa, waxaa jirto wax aniga mar walba aan u badannahay aan isticmaalno oo tahay subaxdii, khaasatan markaas soo kacno. Anaga Soomaali ahaan horta subax iyo galab manoo kala go'sano, mar walbo naga qabato ayaan cabnaa, mar walba oo naga qabato ayaan sameysanaa. Run ahaantii aniga waa jeclaa maanta qofkii tarmuus inta iisoo dhigo oo i dhaho oo cab oo i dhaho, waa jeclahay, laana waxaan aad kusoo koray ama waxaan aad u xiiseeya aan jeclaha waaye. Haddaa adiga aad tahay noloshaada inaad subax walba soo kacdo kafey aa cabto, ama mar walba gabadha kafey aa sameysanaysa aad tahay oo uur raadisna aad tahay, horta kafeyga uma fiicno uurka markaad raadinaysid ama markaa uur leedahay. Taaseeti horta number one iga hoo. Abaayo, mar walbo adiga oo kaasoo dilmaayo, okay, noloshaadi ma ku jirtaa inaa mar walba adiga kafey aa cabto, yacni gaxwo aa cabto? Gaxwadeeni noocay rabta ha ahaato, jamrada lasoo shiidaayo ha ahaato, tan oo Maraykanka, tan Turkiyada ha ahaato, kafeyga caadiga, adiga noloshaada gaxwo kuma jirtaa? Gaxwo ma cabtaa? Haddaa jawaabtaada haa tahay, waxaan ku leeyahay maanta kugu dambeysay gaxwo waa inaa iska rookeysaa. Haddaa adiga aad tahay baby sug, haddaa tahay haddaa uur raadinayso, ay waqti ayaa uur qaadi kartaa, waa inaa gaxwo meelna iska dhigtaa. Abaa khaayi, maxaad u leedahay gaxwada oon anigaba waa cawaa ayaa gabar soo dhihi kartaa, aan uur waa qaaday, waa ku dhalay. Oo alxamdulilah, waa dhacdaa, way dhacdaa, 100 maray dhacdaa, wayna dhacdaa gaxwo inaa cabno oona ku dhalno. Inta badanna way kusoo dhacday, laakiinse inta badana haddana waxaa gaxwada waxaa ku jirto markaa anaka daal aan dareeno, markii oon hurdana hayso, kasoo qabta hurdana haysa, waxaa leenaha: "Allah, maanta an shaqa ii taalaa, inaa hurdo marabo, inaa aniga banaanka baxaa rabaa, inaa daneystaa rabaa, inaa ilmaha subaxdii ciyoob u kacaa rabaa." Wax yani waxaa jirta waxaa hurdada iska haatisaa jirnaysaa. Number one, waxaan aadaynaa kafeega, gaxwada ayaan aadaynaa, hurdada iska haatinaynaa. Maxaa hurdadaas kaa haatiyey adiga ma og tahay? Waxaa ku jirta maadooyin, waxaa ku jirto.
Intaan soo saara insha Allah, qofkii af English kasaay akhriskiisii. Maadooyin waxaa ku jirto oo markaas adiga hurdada ka haadinayso, energy ku siinayso, inaa adiga gym aadi oo kale. Maadooyin badan waxaa ku jirto adiga markaas firfircooni ku siinayso, hurdada ka haatinayso, korkaadi yani taagayo, indhahaada kala furaayo, hurdada ka haatiyayso. Okay, adigoo weyn, 20 jir ahaw, 30 jir ahaw, 40 jir ahaw, adigoo weyn ayaa saas kaa dhigtay. Maxaa umaleynaya babygan oo hadda caloosha galay? Khaasatan waxaa ugu daran babyga hadda caloosha galay oo marayo halka isbuuc ilaa 4ta isbuuc aa ugu daran. Run ahaantii aad iyo aad ay halis ugu tahay, aad iyo aad ayay halis ugu tahay markaasiti. Yacni gaxwada waxa waaye maskaxdaadii ayay furaysaa, maskaxdaadii ayay wareejinaysaa. Yani waxyaala maadooyin waxaa ku jirto oo adiga firfircooni kaa dhigayso, adiga happy kaa dhigayo, adiga energy ku yeelayo, inaad gym samayso oo kale. Okay, adigaas saas kaa dhigay, babyganeeto oo lagu korinayo raximkan dhexdiisii, maxaa umaleynaysaa gaxwadaas inuu dhimayo marka, oo khaasatan haddana oo yar yahay? Haddana daraasada waxay sheegtay intaa la cabin gaxwo liska rookeeyo, markaasaan adiga uur u yeelato intaa adiga laga gaarayo 5 bil ama 4 bil, yacni mamnuuc waa gaxwo inaa cabto. Okay, waxaa dhici kartaa waa cabtay ayaa dhici kartaa, maroo keenin gaxwada waa cabtay. Gaxwadaadi way inay xuduud ay yeelataa. Bakeeriga aa ku cabaysan inaa bakeeri khaas aa u samaysataa, yacni aa ahaataa gaxwo aad u yar, gaxwo aad u yar. Markaa bakeeriga markay buuxin jirtay ka dhigtid saddex mar oo kale, yacni nuska kor, nuska hoos, nuska dhex, nuska ugu dambeeya hoos inaa ka cabtid, yani nus khafiif inaa ka cabtid oona biibiin aa u samaysato ayaa aad u wanaagsan. Waxaan ku leeyahay aniga haddii noloshaadi oona gaxwo ku jiri jirtay, iskarooki ayaa ku dhihi karaa insha Allah. Ama okay, abaayaa waxaa dhahday marka, "Abaayo, anoo urle kafee ma cabi karaa?" ee ahayd. Marka abaayo, maya, ma cabi kartid. Haddaa cabtidna wax yar ayaa cabi kartaa insha Allah. Kafeyga markaa iska badiso oo qof kafey caba aad tahay, calooshaaga baby ku jiro ama baby sug aad tahay, wuxuu keenayaan kuu sheegaa. Ugu horeen wuxuu sameeyaa, marka ur qaado, uurka ayuu mar walba dhicis ayuu ka dhigaa, wuu soo ridaa cunigaada mar walba, dhiciskaaga ayaa badnaanayo, mar walba wuu soo ridaa uurka. Wuxuu kaloo aad ugu liidiyaa cuniga miisaankiisi, babyga miisaankiisi ma kordhayo, aad ayuu u liidiyaa. Waxaa laga yaabaa cuniga normal waxaa loogu talagalay normal 3 kiilo iyo nus inaa loogu talagalay inaa lagu dhalo, laakiin waxaa laga yaabaa cunigaada 3 kiilo iyo nus inuu ka yaryahay mar walba. Fiiri, la soco xisaabtaasi. Wuxuu kaloo keenaa inaa ciyoob aa dhasho, inaa adiga waqtigaaga la gaari, mawcidkaada ku dhan laheedi oo la gaari, inaa ciyoob aa dhasho, inaa adiga ku dhasho 7 bil, inaa ku dhasho 8 bil, inaa waqti adiga la gaarin, waqtiga hore waxa ahaado inaa ku dhasho ayuu sababaa kafeyga. Wuxuu kaloo kuu sababaa inaa adiga dhig la-aan aa ka qaado ayuu aad u sababaa. Marka muhiimadda waxa waaye inaa adiga ur aa qaado, miisaanka cunugane oo kordhin, inaa adiga ur aa qaado, cunugane dhicis mar walba noqdo, soo laabto. Muhiimadda horta number one laiskaga ilaalinayo waa intaasiiti. Caafimaadkaada guud ahaan uma fiicno, adiga ahaan, hooy ahaan hataa mar walba kaa liidinayo oo u dhigayo dhinaca hurdo la-aantaadii, caafimaad la-aantaadii. Ada haddii caafimaad laheeni, hurdana ku imaaneynin, macnaha inta u tagaa cunug ayuu gaaraa, babyga ayuu waxyaalo u sababa markaasiti. Marka saas darteed insha Allah waxaa rajeynaya inaa iga faa'iideen oo ka dheeraa doontiin ayaan aad iyo aad u rajeynaya insha Allah. Halaha ayaa jeclaada inaan nila qaybsado. Haddaa ku faa'iideen insha Allah, aad iyo aad ugu faraxsana Ilaah idinkiisii. Haddaa ku faa'iideen, waxaan ka dareemaa like-tiini dhac igu siiya insha Allah. Like-ta ayaa aad niga liidata ayaantaaniiti, like-ta aad ugu dadaala Ilaah idinkiisii. Aad iyo aad aan iga mahad celinaa. Tan labaad, haddaa su-aal aa qabto san oo kale, walaalaha sidee kula qaybsadaan, su-aasha inta kusoo qor, anigana insha Allah video ayaan kaaga soo jawaabaya insha Allah. Haddaa adiga rabtid inaa ila soo xiriirtidna, Facebookgayga insha Allah, Facebookgii hore kaaseti, haddaa adi follow isoo siiso iyo haddaa igsoo xiriirtabo, inta badan warbixin kama helaayo, followgiisa ma iisoo kordhayo, kaas khasaarayo naqday. Facebook iga soo xiriiray insha Allah, followna soo dhe, waxaan soo gelina walaalahaada u share garay insha Allah, sidaa 35-teena k noogu soo noqoto. Video nigu dheereynin, aad iyo aad aan jeclahay insha Allah. Inta ayaan iga baxaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.